Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo daahfuray ololaha isbeddelka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda xalka waaro. Burcadbadeed Soomaali ah oo afduubtay markab shidaal oo laga leeyahay Bakistan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Xudur. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu caleema saarayay Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo duco wuxuu u diray Ugaas Cabdirisaaq, isagoona u rajeeyey hogaamin wanaagsan ee la xiriiro dhaqanka iyo inuu kaalin muhiim ah uu ka qaato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey haldoorka Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, kaalinta ay ka qaadanayaan mideynta bulshada Soomaaliyeed, ilaalinta qiyamka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalinta khilaafyada dalka.
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adigoo isla jirtaan iyo adigoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii alla yidhaah.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa daafuray qorshaha isbeddelka Koonfur Galbeed ee siyaasadda xalka waaro. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa si rasmi ah u daafuray qorshaha isbeddelka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda xalka waaro. Munaasabadda daafurka oo ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, wakiilo ka socday bulshada rayidka ah, bahwadaagta caalamiga ah. Qorshaha cusub ee diiradda lagu saarayo xoojinta dowladhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta nabadda waarto. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay istaraatiijiyad cad oo lagu wajahayo caqabadaha amni iyo dhaqaalaha bulshada ee ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil ayaa ugu baaqay shacabka iyo daneeyaasha kala duwan ee ka qayb qaadanayo hirgelinta qorshaha si loo xaqiijiyo mustaqbalka iyo xasiloonida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Xudur.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa booqasho ku tegay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhaweeyey saraakiisha guutada sagaalaad ee maamulka Xudur iyo shacabka degmada Xudur. Taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Xudur. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, wuxuu sheegay in cutubyadani cusub dhowaan loo soo saari doono tababar, markaasina ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada ku biirayo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka soconayo dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ayaa waxa uu faray inay isku furaan degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Bakool. Burcabadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay afduubteen markab shidaal ah meel u dhow gacanka Cadan, iyagoona afduubtay markabka iyo shaqaalihii saarnaa. Waxaa walaac laga muujinayaa badqabka muwaadiniinta reer Bakistan ee saarnaa markabkaas. Xogtan oo ay qoreen dhowr wargees oo kasoo baxayo gudaha dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegayaan in markabkani ay saarnaayeen 11 qof oo shaqaale ah u dhashay Bakistan, kuwaasi oo weli gacanta ugu jiro burcadka, sida wargeysyo kala duwan ay qoreen ee dalka Bakistan laga leeyahay. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay dowladda Bakistan ee ku aadan markabkaasi.